Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay Tara. Waxay ku nooleed tuulada la dhahaa Jooga, iyada iyo ayeydeed hore Tara. Ayeydeed waxaa soo fuulay culayska koritaanka gabadheeda, laakiin xitaa duruufo adag, Amani ma quusan. Mar waxay si adag uga shaqayn jirtay beerta, marna waxay ku shaqayn jirtay shaqada cidda, iyada oo inanteeda dhabarka ku xiran jirtay. Waqtigii wuxuu socday oo uu wareegay maalma, toddobaadyo iyo bilaba. Tara waxay jirsatay 12. Hambalyo badan oo ah dhalashadeeda 12aad ma aysan helin. Fadlan iska caafi ayeyda hore, hadiyad aan ku siiyo ma hayo. Iyadoo sidaas leh, daruuro madow oo faqri ah ayaa buuxiyeen indhaheeda Amani. Kaliya markaas ayay Tara hadashay. Oh ayeeyo, inaan kula joogo waa hadiyadda ugu weyn ee aan helo. Maxaa kale oo aad rabtaa? Laakiin sanadkan waxaan kaa rabaa ballan ah in aan hadda kadib sidoo kale kaa caawin doono shaqada beerashada. Tani waa rabitaanka qalbigayga. Haye inantayda qaaliga ah. Way fiican tahay. Beri laga bilaabo waanu wada socon doonaa. Munaasabadda dhalashadeeda, Tara waxay nasiib u yeelatay inay hesho xoogaa rooti ah iyo buskud. Maalintii iyo rootiga qallalan ee duugoobay. Nolosha masaakiinta ayaa ah halka dadka kale ee sarreeya aysan seegin xitaa kadib marka ay kumanaan iyo luqsi ku bixiyaan cunto si ay u ilaashadaan sharaftooda hodantinimo. Dhanka kale, dadka danyarta ah ayaa mararka qaarkood waxay ku qasbanaadeen inay habeenkii ku seexdaan cunista cunto qallalan, marna waxay calooshooda ka buuxin jireen biyo oo keliya. Habeenkii goor dambe kac, Raahi, Tara ayaa hoosta ka tidhaahdaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku raaxaysto keega oo aan jeclaan lahaa keega inaan cuno mar walbo. Dhalashadu waxay ahaan lahayd mid cajiib ah, laakiin maxaan ku riyoonayaa wax aan suurtagal ahayn. Markay sidaas tidhaahdo, Tara waxay ku malintay hurdo macaan. Keliya markaas ayaa waxaa soo baxay iftiin dahab ah oo dhalaalaya, kaasoo kasoo iftiimay warshadii hore ee guriga taalay. Marka ay milicsato indhaha, afka, sanka ayaa ku xardhan. Warshadii ayaa bilaabaysaa inay hadasho. Waxaan ahay mishiinka sixirka ee fulinaya rabitaanka qalbigaaga jaban. Subaxdii berrito hubaal waxaad awoodi doontaa inaad dhadhamiso keega. Kadibna waxaa buuxsamay meeshii keega strawberry-ga, kaas oo markaas aad u macaan ee aad u jecleed gabadha Tara. Tara subaxdii markay ku aragtay strawberry-gan meesha yaalla, aad ayay indhaheeda ugu farxeen. Oh, wow, tani waa macaan aan aad ugu jeclahay. Keeguna waa in uu maqlay ayeydeed oo hadlaysa habeenkii, kadibna ku dheji nacnaca iyo keega. Subaxii dambe gabadhii iyo ayeydeed ayaa soo baxeen, waxayna isa soo raaceen inay shaqada soo aadaan. Kadibna meeshii beerta ay ka shaqayn jirta ayeydeed ayay isku soo raaceen, waxayna u imaadeen meeshii beerta. Kadibna ninkii beerta meesha iska lahaa ayaa ku yidhi, wax shaqo ah maanta meesha kama banaana ee aad baad u mahadsantihiin dadaalkiina, balse maanta wax shaqo ah ma lahan. Sidaas ayayna uga tageen. Kadibna waxay soo aadeen mid kale oo iskale isagana beerta. Kadibna ninkii asaga ahaa ayaa asagana ku yidhi, wax shaqo ah oo maanta halkan jira ma lahan. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Kadibna Tara iyo ayeydeed ayaa iska soo baxeen. Ninkii beerta iska lahaa ayaa ku yidhi, shaqada maanta aad ayay u yar tahay ee waxaa laga yaabaa inaad kabarwo yar heshaan ee bal isku daya. Kadibna Tara iyo ayeydeed ayaa soo baxeen, wayna soo dhaqaaqeen. Kadibna waxay soo aadeen guriga. Intii ay maqnaayeen ayaa dhishiinkii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo saaray sidii oo kale iftiinkii. Kadibna wuxuu soo saaray cunto aad u badan. Halkaasna markay ku soo laabteen guriga Tara iyo ayeydeed ayay aad ula cajabeen cunto aad u kala nooc ah oo fara badan.
Ayay ku arkeen meesha oo taalla. Kadibna hooyadeydeed ayaa u sheegtay, "Oo ayeeyo, cunto aad u badan ayaa halkan inoogu diyaariyey." Kadibna waxay bilaabeen inay cuntadaas aad ugu farxaan, maadaama maalintaas ay soo waayeen wax shaqo ah. Waxayna bilaabeen inay cunaan cuntadii iyada ahayd. Subaxii dambe ayeydii Tara ayaa bilowday inay la hadasho dhishiinkan sixirka ah. Kadibna waxay ku tiri, "Waa maxay shaqadan ee see wax u wadaa? Waxyaalahan halkan laga soo saarayo maxaa waaye? Bal ila hadal," ayay ku tiri habeenkii. Kadibna dhishiinkii sixirka ahaa ayaa la hadlay, wuxuuna u sheegay in ay xaalad adag ku jiraan, xaaladaas darteedna aan ka dareemay in aan halkan mucjisada aan hayo aan idinkula wadaago, ayuu ku yidhi. Kadibna maalmo kadibna wuxuu bilaabay dhishiinkii inuu soo saaro dahab, dahabkaas oo aad u fara badnaa. Tara ayaydeed waxay bilowday dahabkii inay u bedelato lacag aad u fara badan. Kadibna waxay geysay suuqa iyadoo markaas soo iibsanaysa. Dahabkii markay lacag ka dhigatay ayaa waxay ku dhisteen guri aad u qurux badan oo villa ah, gurigaas oo markii dambe Tara iyo ayaydeed ay degeen. Noloshii Tara iyo ayaydeed ayaa aad isku beddeshay dhishiinka sixirka ah daraaddiis, asagoo markaas soo saaray dahab aad u fara badan. Tara iyo ayaydeedna waxay markii dambe ku noolaadeen nolol aad u farxad badan, taas oo ah Tara iyo ayaydeedna waxay ku noolaadeen nolol aad u qurux badan. Maalmo kadibna noloshoodii ayaa si wanaagsan isku beddeshay. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Sheekadeenna maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Waxaan idinku codsanaynaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale aad like saartaan. Insha Allah waxaan idiin soo wadnaa sheekooyin aad u fara badan. Waa mahadsantihiin.